Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno muxuu ahaa arrin aada u yaro muhiim ah. Waxaynu ka hadlaynaa masaajidkan ay 2 sannadood ka horraanteed ay mushkilad yaro caalami ay ka dhacday markuu Erdogan u bedelay oo masaajid oo ka dhigay. Meeshan maxay ahayd? Marka 350-kii milaadi, 350-kii milaadi, nin muwaxid ahaa oo diin Ilaahay caabudi jiray oo sida Muslimka oo kale muwaxidiinta ahayn oo la odhan jiray Aryusiinta, oo boqorkiibuu ahaa magaalada maanta aynu Istanbul u bixino oo la yidhahdo Qustantiniya, oo aabihii baa dhisay. Marka kani ninkan wuxuu ahaa Qustantiinkii labaad. Qustantiinkii koowaad aabihii buu ahaa oo isagaa magaalada dhisay. Ninkan Qustantiinka labaad ee inankiisi ah wuxuu dhisay kaniisad weyn, oo kaniisadana waxa ku caabudi jiray isaga iyo dadka muwaxidiinta ah oo Ilaahay una caabuda, maaha sida Kiristanka ee maanta oo kale jooga oo yidhaahda aabbaha iyo inanka iyo Ruuxul Quduska ma aha. Marka meesha uu dhisay waxa weeyaan Aya Sofiyadan maanta aynu muxuu ahaa aynu joogno, aynu naqaano. Dhowr sannadood kabacdi waxaa yimaadey kuwii saddexdaa qaybood ee Masiixa calayhi salaam caabudayey, oo dadkii tawxiidda haystayna si xun bay u galeen, way dileen, way cadibeen, muxuu ahaa kaniisadii ay dhisteenna way qayb bay ka dumiyeen. Marka kaniisadda meesheeda waxay ku dhiseen kaniisad kale oo Ciise calayhi salaam lagu caabudayo, oo ay tahay aabbaha iyo inanka iyo Ruuxul Quduska lagu caabudayo, sida iminka ay nasaaradan iyo masiixiinta maanta jooga ay u caabudaan markay madaxa halkan iyo halkan iyo caynkaa u saarayaan. Marka sidai arrintu caynkaa u socota oo imperiadii Byzanta meesha ka socoto oo waqtigaa dhan ay joogto, waxaa yimaaday 610-kii, waxaa yimaaday nebigii ugu dambeeyey muwaxidka ahaa ee tawxiidda waday oo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Marka nebigana bushaaradii buu u bishaareeyey dadkiisi, uu ku yidhaahday magaalada Istanbul oo Qustantina ay magaceedu ahayd waad furi doontaan, oo muxuu ahaa meeshaana masaajidkaana muwaxidiinta ahaydna gacanta waa lagu dhigi doonaa. Marka maanta maxay taariikhdii ina tusaysaa? Waxay tusaysaa 1453-kii Maxamed Alfaatix radia Allahu canhu bay muxuu ahaa ayay bushaaradaasi ku dhacday, oo isagiibaa magaaladii furay, gacantiibuu kaniisadii ku dhigay, wuxuu u bedelay masaajid oo Ilaahay ku caabudayo. Marka maxay noo noqotay? Maaha meel aynu inaku imika ay soo qabsanay, waxa weeyaan waa meel markii hore muwaxidiintii ay gacanta ku hayeen, inakii oo muwaxidiina ay nagu soo noqotay. Marka waa wax aynu lahayn baynu soo noqonay. Inaka inama kala kaxeynayo jinsi, inama kala kaxeynayso luqad, waxa inaka isu keenkeeninaya waa tawxiidda, waa diinta. Marka walaalayaal, maanta Aya Sofia waa meel ay Muslim lahaayeen, waa meel muwaxidiin lahaayeen, mar horena way lahaayeen, maantana walilahi alxamd waa kaa muxuu Erdogan usoo celiyo, masaajid way ka dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha ilaawina taariikhdeena islaamiga ah iyo ha ilaawina diinteena in lagu noqdo, aad iyo aad bay muhiim u tahay.